Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Akhbaaraad waaweyn aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo la heshiiyey xisbiga Xasan Sheekh, wadahadladii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna oo istaagay, iyo Ahlu Sunna oo shuruud adag ku xirtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si layaab leh u xiriiriyey qaraarka 1267 iyo xayiraadda dowladda federaalk ee Kismaayo, ciidamo Etoobiyaan oo la wareegay ammaanka magaalada Dhuusamareeb, iyo maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray xarigga wasiirka amniga Jubbaland loogu geystay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka horese daawada ha moogaan inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu la heshiiyey xisbiga Xasan Sheekh, iyadoo xildhibaanada ay madaxweyne Farmaajo isku haybta yihiin ay aada uga caroodeen kulankii ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xildhibaanada mucaaradka ah. Shalay ayaa waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha kulan ku yeeshay xildhibaanada mucaaradka ah ee ku jira xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana xildhibaanada uu madaxweynaha la shiray ka mid ah musharaxa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka qabashada madaxtinimada maamulka Galmudug ee Cabdiraxmaan Odowaa. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uu ka codsaday inuu la kulmo, islamarkaana ay aqbaleen, waxayna sheegeen inuu kala hadlay arrimaha dib u dhiska maamulka cusub ee Galmudug. Dhanka kale, waxaa aada kulankaasi uga carooday xildhibaanada ay isku heybta yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kuwaas oo aaminsan in ra-iisul wasaaruhu uu khiyaanayo madaxweynaha, islamarkaana uu bilaabay xulafaysi cusub oo isaga u gaar ah, taas uu kula heshiinayo xildhibaanada Hawiye, sida xogaha aanu ku helayno. Dad badan ayaa aaminsan inuu musharax yahay Xasan Cali Kheyre marka la gaaro doorashada 2021-ka, taas oo sii fogeynaysa shakiga ah in xiriir uu ka dhexeeyo xildhibaanada mucaaradka ah iyo Xasan Cali Kheyre. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan channelkeena wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, wadahadladii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna ayaa istaagay, iyadoo Ahlu Sunna wadahadalkaasi ay shuruud adag ku xirtay. Waxaa hakad galay kulamadii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb uga socday hogaanka sare ee Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ay dowladda ku matalayeen wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sababta ay hakadka u galeen wadahadaladaas ayaa la sheegay inay tahay maamulka Ahlu Sunna oo dowladda hordhigtay shuruud culus oo ku saabsan in wadahadaladaasi uu goobjoog ka noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Arrimaha la-aantii socon waayey ra-iisul wasaare Kheyre waxaa ka mid ah lacag aan la shaacin cadadkeeda oo ku jirta heshiiskii ay dowladdu la gashay maamulka Ahlu Sunna iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo saamiga ay Ahlu Sunna ku yeelanayso maamulka cusub ee lasoo dhisayo ee Galmudug. Waxayna Ahlu Sunna ku adkeysatay inuusan wax kulana sii socon karin ilaa iyo magaalada Dhuusamareeb oo ka imaanayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhanka kale, waxaa xalay xarunta shir kale ee magaalada Dhuusamareeb ee lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug munaasabad loogu sameeyey ergada beelaha kala duwan ee ka qaybgalaya shirkaasi dib u heshiisiinta ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xubnaha guddiga dib u heshiisiinta ayaa soo dhaweeyey dhammaan ergada kala duwan ee shirkaasi ka qaybgalaysa, iyagoo kula hadlay munaasabadii xalay lagu qabtay xarunta shir kale ee magaalada Dhuusamareeb. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan channelkeena wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si la yaab leh u xiriiriyey qaraarka 1267 iyo xayiraadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saartay magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay amarada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo rogtay maamulka Jubbaland iyo diidmadii qaraarka Qaramada Midoobey ee 1267. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan cadow u arkin Al-Shabaab, balse ay cadow u aragto cid kasta oo ay ku kala aragti duwan yihiin siyaasadda, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka waxay diiday in Al-Shabaab lagu daro liiska ururada argagixisada ee ku jira qaraarka 1267 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Taas beddelkeedana waxa ay go'aansatay in cunaqabateyn la saaro magaalada Kismaayo. Waxay dowladdu ku diiday sabab la xiriirta bani-aadamnimo, waxaase la yaab leh in dowladdu ay cunaqabateynayso shacabka Jubbaland oo ay hawada iyo baddiiba ka xirtay. Kiiska bani-aadamnimo ee deegaanada Al-Shabaab ay xukumaan loo fiirinayo ee aan shacabka Jubbaland loo fiirinaynin muxuu yahay? Haddaba isweydii su-aashaas. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isaga oo hadalkiisa sii wata, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu yidhi: Halkan waxaa ka cad in maamulka Villa Soomaaliya ka arrimiyaa inuu Al-Shabaab cadow u arkin, balse uu cadow u arko cid kasta oo ay siyaasad ahaan iska soo horjeedaan.
Haddaba haddii xukuumaddii dhaqankeedu uu sidaas yahay, aaway labadii aqal ee baarlamaanka, ayuu qoraalkiisa kusoo koobay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena Wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo janaalkeena, aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno wararka aynu ka heleyno magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulka Galmudug ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya halkaasi ay ka samaysteen fariisimo culus. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulka Galmudug, iyagoo halkaasi kula boobay ciidamada Jabuuti, iyaguna qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ilaa iyo lix diyaaradood oo sida saanad military iyo ciidamo Itoobiyaan ah ayaa shalay ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur. Horey waxaa magaalada Dhuusamareeb u gaaray ciidamada dalka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada Itoobiya ayaa fariisimo ka samaystay gudaha iyo banaanka magaalada Dhuusamareeb, waxayna la midoobeen kuwa Jabuuti ee horey u gaaray magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada AMISOM ee la geeyey Dhuusamareeb ay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimad u ah Galmudug, maadaama la filayo in dhowaan halkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Awooddii ciidamada Ahlu Sunna ayaa guud ahaanba meesha ka baxday, waxayna Dhuusamareeb marti u tahay ciidamo AMISOM ah oo dhowr jeer oo hore ay diideen madaxda maamulka Ahlu Sunna. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena Wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo janaalkeena, aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno Jubbaland, maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray xarigga dowladda federaalk ee Soomaaliya u geysatay wasiirka amniga ee maamulkaasi. Guddiga amniga Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xarigga wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo ay ciidamada booliiska ku xireen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee xaruntu ah dalka Itoobiya. Shirkaas kadib war-saxaafadeed laga soo saaray ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay walaac weyn ka qabto nolosha, ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa loogu baaqay cid kasta oo ku lug leh xarigaasi inay si deg dega xorriyadiisa dib u siiso wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, waxaana hay-adaha garsoorka dowladda iyo Jubbaland laga codsaday inay soo farageliyaan kiiskan. Waxa ay sheegeen guddiga ammaanka Jubbaland sidoo kale inay ka digayaan cawaaqib xumo ka dhalata xarigga magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wasiirka amniga Jubbaland ku eedeysay inuu geystay falal ka baxsan bani'aadanimada, islamarkaana uu galay dembiyo kala duwan, sida ay sheegtay. Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo janaalkeena oo aad furato gambareelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya.